Maxaa ka socda magaalada Jabuuti? Maraykanku ma ictiraafi doonaa Somaliland hadday xaaladdu sidan kusii socoto? Shiinuhu se ma ka tanaasuli doonaa base-ka uu ku leeyahay magaalada Jabuuti, Maraykanku maadaama uu ku cadaadin doono? Soomaaliya oo iyadna Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu Dhuusamareeb diyaarad ka qaatay ka degay Jabuuti oo looga yeedhay welibana wasiirkii difaaca ee wadanka Maraykanka oo isaguna halkaasi ku sugnaa, xaaladaha oo sidaa isku noqday, ictiraafkii Somaliland oo soo dhawaaday, Somaliland oo iyadna wafdi u dirtay, Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaanta raba isna inuu tago. Haddaba xaaladaasi halkii ay marayso iminka ayaan doonaynaa inaan hal iyo laba ka nidhaahno. Marka hore subscribe haddii aad channelka ku cusub tahay, pagekeenana follow dhe, kuna soo dhawow barnaamijka. Sidii aad la socoteen, ugu horreyn horta waxaan la wadaaganaa dadka reer Jabuuti dhulgariirkii ku dhuftay iyo khasaaraha kasoo gaadhay. Ilaahay hawshaasi ha u dhib yareeyo, hana ka dulqaado dhibaatada. Sidoo kale waxaan leenahay mawlidtu nebi wanaagsan, naxariis iyo nabadgeliyo suubanaheeni Maxamed calayhi afdal salaatu wa atama tasliim. Idinkuna ku salliya rasuulkeeni. Intaa kadib, magaalada Jabuuti arrimaha ka socdo sidaa loo karkarinayaa, arrimahaasaan doonaya markaa inaan bal midhiya laba ka idhaaye. Waa kii wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland tegey, wasiirkii difaaca ee Maraykanka joogay. Sidoo kale waxaa loo yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh oo isna Dhuusamareeb intuu diyaarad helicopter ka qaatay ku tegey Jabuuti. Arrimahaasi haddaba isuwan ayaa waxaa la leeyahay horta marka koowaad Maraykanku wuxuu walaac xooga ka muujinayaa saldhigga ay ku leeyihiin dalka Shiinuhu Afrika. Waa saldhigga keliya te adduunka oo dhan uu ku leeyahay ka baxsan dalkiisa, magaalada Jabuuti ku leeyahay, danihiisu ka ilaashadaa. Saldhiggaasi ayaa waxa uu helay xogo fara badan oo basaasid ah in laga qaatay dalka Maraykanka, maadaama isku wadan yihiin, isku location yihiin, isku telefoon la isticmaalayo. Xogo fara badan baa laga helay. Maraykanku markuu taa helay, wuxuu rabay inuu Jabuuti ku qanciyo in uu base-kaasi la xidho, Shiinahana arrintaa kala noqdo. Hadda ka hor dalka Imaaraadka iyo Jabuuti baa isku qabsaday dekedda. Arrinteedii waxaa xaliyey dowladda Shiinaha oo hadda gacanta ku haysa dekedda Berbera, dekedda Jabuuti aan idhaahdee. Sidoo kale waxay mashaariic aada u waaweyn oo ilaa 4 bilyan iyo badha ayay ka fuliyeen waddanka Jabuuti. Guryey dhiseen, waxyaabo investment aada u fara badan bay ku sameeyaan. 20 milyan oo dollar sanadkii waxay ka qaataan waddanka Shiinaha base-kaasi kaga kareeyeen. Arrimahaasi markaa Jabuuti way ku yara adag tahay in la yidhaahdo Shiinuhu ha iska tago, manaafacaad ahaan waddanka Shiinaha ayaa u dhaama. Waayo Jabuuti waxay ka cararaysaa sidii markii hore uu Faransiisku gacanta ugu hayay inay maantana Maraykan gacanta ugu gasho. Ismaaciil Cumar Geele siyaasadiisa ayaa ah dhaanis inuu adduunka oo dhan la ciyaaro, yacni Shiinaha, Iiraan, reer galbeed, Maraykan, ciddii imanaysa waddankiisa waa u xor. Quwadaha isdiidan ee halka dal haddana ka wada ah ayaa danaha Maraykanku wuxuu aada uga ilaashadaa danaha Baabulmandabka, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo istiraatiijiyadda bariga Afrika iyo intaasi adduunka Bariga Dhexe oo dhan. Waa saldhig aada ugu muhiima. Haddii haddaba Shiinaha cadaadis buu rabaa inuu Jabuuti ku saaro, uu yidhaahdo walaalow nimanka Shiina inaga fasaxa, Jabuuti arrintaasi sida la sheegay wuu ka dhegay adaygasaa. Maraykankuna wuxuu rabaa meel u gaara oo uu ka dhisto saldhigaas. Plan B waxa u ah haddaba magaalada Berbera iyo welibana saldhig aada u weyn oo uu Ruushku ku lahaan jiray baa jiray oo airportka Berbera ah. Waa goob istiraatiijiga, waa goob u dhow badweyntii Hindiya, baddii Casayd, barigii dhexe, Baabulmandabkii, Afrika oo dhanna si dhib yar uuga maamuli karo xaaladaha ugu adag, xataa haddii saanad ciidan iyo wax kasta loo baahdo. Okay, plan B-gaasi maadaamaynu Somaliland ictiraaf lahayn, aanay ogolayna wax Soomaaliya kaga yimaado Soomaaliya wadato in Somaliland lagu qasbo, waa inuu Somaliland si toosa ula hadlo. Uuna Somalilandna waxay soo keentay arrinta ah ictiraafka. Horey waanigii idinku sheegay, barnaamijkan wuu soo socday. Maraykan xataa wuxuu si toosa u ansixiyey inuu Somaliland si toosa ula macaamilo. Arrintaasi ayaa haddaba waxaa loo yeedhay baa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagala hadlaya arrimahan jira. Dowladda Maraykankuna Xasan Sheekhna arrinta uu kala hadlayba ah maadaama dagaal ku jiro argixisada ah.
Inay ciidamada ATMIS la yidhaahdo ee Africa ama AMISOM hore loo odhan jiray inuu 6 bilood mushahaaraadka uu ka bixiyo oo uu dhaqaalaha ku baxayo siiya Maraykanku. Sidoo kale wadamada Jabuuti iyo Uganda inay ka hadhaan haddii ay Soomaaliya laabato, ay ka tagaan wadamada kale, oo welibana uu ka caawiyo dhinaca cirka iyo la dagaalanka saas. Nimankii Arsenaashii waxay usoo gudbeen inay gobolka Laascaanood iyo gobolada Sanaa qeyb ka mid ah meelahaasay kusoo urureen. Dhulkan waxaan huwantu iminka gacanta ku hayso ayay firxad kugu yimaadeen. Waa in laga hortago. Somaliland marka arrimaha ay soo jeedisay waxa ah in barnaamijka lagala gacan garo haddii dagaalka argagixisadu ay kusii dheeraato, hub iyo saanad iyo waxyaabo fara badanna arrintaasi lagala hadlay. Badi way ogolaadeen. Arrinta bayska Maraykanku wuxuu ku xidhan yahay ictiraafka Somaliland. Taasina wuxuu Maraykanku soo jeedin karaa arrimo dhowra. Kow, horta waxaa jira wadamo ay xulafo yihiin oo aad u badan oo wadanka Maraykanku uu cadaadis ku saaray inay Somaliland marka hore iyagu ictiraafaan, kadibna uu isagu ku ansixiyo. Haddii markaa laga hor yimaado markaa arrimihiisana veto power buu ku ansixin karaa wixii ka hor yimaado. Marka adduunkan dal kastaaba dan buu wataa, danteedana Somaliland way geysanaysaa, Soomaaliyana way geysanaysaa, Jabuutina way geysanaysaa. Arrimahaasi ayaa haddaba Maraykanku ma ictiraafi doonaa Somaliland? Maraykanku inuu iska yidhaahdo Somaliland waan ictiraaf horta waxba kuma aha, lianna wadan wadan wuu ictiraafi karaa, laakiin Maraykanku wuxuu rabaa inuu cadaadis ku saaro Soomaaliya sidii ay arrinta Somaliland u fasixi lahayd. Laba, Somaliland wuxuu ku cadaadinayaa wadamo fara badan, saan idinku sheegayba, inay ictiraafaan kasoo horeeyaan oo Afrika ka mid ah, Carabta, dee wadamo waxaa jira ilaa iyo 40 wadana uu amar u siin karo oo Somaliland markaa ictiraafi kara, isna uu markaasi kusii ansixin karo. Somaliland waxaa laga rabaa inay xuduudeedii dhulka ay ka go'ay Ingiriiska, mustacmarada u ahaa, maxamiyadda u ahaa, xuduuddii Talyaanigii la lahaan jiray ama Boocame inay sugto. Taasna waa inuu ciidanka qaranku awood ku dhaqaaqo, wixii ka hor yimaadana cagta mariyo sida qorshuhu hadda yahay, xuduudeediina ay toos u geyso. Haddii hadhow toole marka halka xaaladdu ku xumaato oo in halkaasi lasoo dhigo ciidamo shisheeye oo xuduudaasi ilaaliya, laakiin ilaa Boocame waa inuu ciidanka Somaliland gaadho, dhammaanna magaalooyinka hoos taga intaasi oo dhanna Somaliland gacanta ku qabato. Qorshihiina waa la wadaa, dhowaantuu bilaabaya. Intaasi waa in yar oo aan idinka sii qishay barnaamijka iyo sida uu ku socdo. Ishaanu ku haynaa, barnaamijku wuu iska soo daba dhacayaa. Nimankii huwanta ahaa ee soo duulay ee islahaa Somaliland carqaladeeya oo wax badan ogaa halka ay Somaliland waxu marayaan ayay sidii barnaamijka ka carshe carsheeya, burburiya, waxyaaba noocaasa, laakiin guulbatii way soo dedejisayba oo ictiraafkii Somaliland iyo guulaheegii oo dhan baa wada socda. Dhowaantana waxaa lagu dhufanayaa huwanta iyo arsinaashooda iyo waxay wataanba dhirbaaxa ay eedaan. Wax kastana waa loo diyaariyey ciidankii qaranka, hadday hub noqoto, hadday saanad noqoto, ciidankii reform dhowaanta hawshaana la bilaabayaa insha Allahu tacaala. Waraad baan idin salaamayaa, share gareeya barnaamijka.